Halkani waa Wadani News.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Isniin ay taariikhdu ku aasaysan tahay 31-ka bisha 12aad ee Desembar 2018, maalinta ugu dambeysa sanadkan. Warka oo dhan waxaa la diyaara Xaawo Cabdulle Cubeyd.
Waa mahadsantahay, Cabdiqani Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warkii oo faahfaahsan. Idaacaddan aan idinkala hadlayna ee Kulmiye ayaa loo caleemo saaray tii ugu wanaagsanayd sanadka maanta ku eg ee 2018-ka. Munaasabad xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaana bilad sharaf lagu guddoonsiiyey. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan oo dhammaystiran inoo haya.
Munaasabad lagu abaalmarinayo guulaystayaasha 16 weji oo si online ah ugu dhex muuqday Muqdisho Awards ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wasiirka warfaafinta iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Tartankan oo ahaa mid online ah ayaa ujeedku ahaa mid lagu ogaanayo halka uu gaarsiisan yahay howsha ay qabtaan sharikadaha iyo shakhsiyaadka tartanka qaybta ka ahaa, waxaana xusid mudan inuu ahaa mid si online ah loogu codeynayay baraha bulshada. Shabakadda wararka Kulmiye oo ah maqalbaahiyaha aan iminka idinkala hadlayno ayaa qayb ka ahaa tartanka, waxayna ka soo dhex muuqatay dhowr xarumo warbaahineed oo Muqdisho ka howlgala, waxaana KNN ay gaartay guusha iyada oo heshay in ka badan 50,000 oo cod oo ah codadka ugu badan ee warbaahinada ay heleen, waxaana sidaasi loogu aqoonsaday warbaahinta ugu wanaagsan uguna dhagaysiga iyo howsha wanaagsan ee Muqdisho ka howlgasha. Sheekh Cali Wajiis, la taliyaha dhanka arrimaha diinta ee madaxweyne Farmaajo, kana mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, ayaa madasha xafladda guulaha iyo abaalmarinada lagu soo bandhigayay waxa uu ka sheegay inuu sugayay guusha KNN, filashadiisa ayay u rumowday marka lasoo hordhigay warqad ay ku qoran tahay sharikadaha iyo shakhsiyaadka hal abuurkooda guulaystay. Waxa uuna goobta ka yidhi:
Waxaan jeclahay in aan runtii markaan soo kacayay ee aan maqlay idaacadda ugu wanaagsan, idaacadda maskaxdayda ku jirta, waxaa marka guul ah inay idii ay noqoto lafteeda. Aadan ugu faraxsanahay. Marka waxa waaye idaacadda ugu wanaagsan looguna dhegaysiga badan yahay, aniguna anigu dhegaysi badanahay, ninka maamulana uu yahay saaxiibkayga koowaad, abwaanka weyn, waa Raadiyo Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Aad aad ayaad mahadsantihi.
Dhinaca kale, guddoomiyaha sharikadda Muqdisho Awards, Master Siraaj, ayaa KNN ugu hambalyeeyey guusha ay gaadhay, waxa uuna si qoto dheer kaga hadlay sidaa ay ku hanatay. Si gaar ah ayuuna munaasabadda kadib ula hadlay Radio Kulmiye.
Muqdisho Award waa barnaamij sanadlaah oo markii ugu horreysay magaalada Muqdisho aan ka qabanno. Insha Allahu sanad walba mar ayuu dhici doonaa. Muqdisho Award waxay ku dhacday barnaamij lasoo doortay, ay guddi ka soo shaqeeyeen dadka tartamaayo. Ilaa iyo dhowr iyo 80 qofoodaa tartamay, 16 qeybood ayay ahayd abaalmarinada loo tartamayey. Waxay u dhacday qaab codeen online oo laga codeeyey website-ka abaalmarinta ee Muqdisho Award. Dhammaan waxaa markaasi ka qayb qaatay codeyn gaaraysa ilaa iyo dhowr milyan oo qof, oo wax la yaab leh ay noqotay in barnaamij la qabanayo intaasoo qofood ay ka codeeyaan ayaa waxay ahayd wax la yaab leh oo macquulgal ahayd. Markaas waxaa anaga guulaystayaasha aan ku xulanay kadib codeynta dadka ayaa lagu abaalmariyey ee ka soo baxday qofkii mudnaa in la sanadkan la abaalmariyo. Sidaas ayaa 16-kaas qofood lagu abaalmariyey. Burhaanow, horta waxaa tartamay ku dhowaad toddoba idaacadoodaa tartamay. Category-gaas keliya ama qaybtaas raadiyaha ugu wanaagsan magaalada Muqdisho, runtii horta ma dhihi karo intaasoo codoo hele, ma sheegi karo because natiijada hadda si sax uma haayo, waxaan diidaya inaan ku qaldamo. Laakiin qaybtaas keliya wax la yaab leh noqotay, 50,000 oo qof aa ka qayb qaadatay in ay raadiyo ay doortaan ay u codeeyaan. Marka guulaystayaashana waxaa noqotay Kulmiyo. Marka aadaa u mahadsantihiin, hambalya idin leeyahay. Kulmiyo waxaan leeyahay, insha Allahu guushiina waa guusheena. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka idaacadaha kalena inay tusaale u noqoto oo sidiinoo kaleeto insha Allah sanadada soo socdana inaan helno kuwo kaleeto sidiin u dhiiran insha Allah.
Tartankan ka sokow guusha Raadiyo Kulmiye, waxaa guulaystay laguna abaalmariyey munaasabadda dhakhtarka ugu wanaagsan, isbitaalka ugu wanaagsan, wariyaha ugu wanaagsan, ciyaaryahanka ugu wanaagsan, garsooraha ugu wanaagsan, ganacsadaha ugu wanaagsan oo noqday wiil 12 sano jir ah oo miisaan dadka ay ku cabiraan culayskooda xilliyada dambe ee habeenkii ah la fadhiyo xeebta Liido. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa tartanka muuqaalbaahiyaha ugu wanaagsan.
Oo iyagu dhammaantoodba madasha lagu abaalmariyey, waana guul KNN ay kaga gacan sarrayso warbaahinta inteeda kale ee Muqdisho ka howlgala.
Xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta yeelanaya kulankoodii ugu horeeya, iyadoo xaaladda amni ee Garoowe saaka aada loo adkeeyey. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland ayaa lagu wadaa in maanta magaalada Garowe ay kaga dhawaaqaan tirada saxda ah ee xildhibaanada baarlamanka maamulkaasi. Xildhibaanada maanta lagu dhawaaqi doono ayaa waxay isugu jiraan xildhibaano cusub iyo kuwii horey uga mid ahaa golaha wakiilada Puntland. Dhammaanba xubnaha golaha wakiilada oo ka kooban 66 xubnood ayaa waxaa soo xulay isimada iyo odayaasha beelaha ku dhaqan deegaanada Puntland, kadibna ay si toos u ansixiyeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka maamulkaasi. Ku dhawaaqistan oo ah mid si weyn loo sugayay maadaama wakhtiga uu gabaabsi yahay, waxaana ay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaanahan ay soo shaxbaxayeen khilaaf u dhexeeyay beelaha ku dhaqan deegaanada Puntland, kuwaasoo isku hayay xubinnimada ay doonayaan inay kaga mid noqdaan kuraasta golaha wakiilada maamulka Puntland. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka markay maanta si rasmi ugu dhawaaqaan xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland, kuwa cusub iyo kuwii horey golaha wakiilada uga mid ahaa, waxay yeelan doonaan fadhigoodii ugu horreeyay oo ay kaga arrinsan doonaan qaabka ay doorashada uga qaybgalayaan. Xildhibaanadan ayaa 8-da bisha Janawari ee nagu soo beegan 2019 waxay magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta golaha baarlamanka, ay ku dooran doonaan madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa 5-ta sano ee soo socota. 20 sano oo ay ku beegan tahay 1998-dii markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland, doorashada waxay marba marka ka dambaysa ay sii gelaysaa wejiyo cusub, iyadoo ay u muuqato in ay xiise gaara yeelanayso. Sanadkan tirada xubnaha madaxweynaha u sharaxan waxay ka kooban yihiin 40 xubnood, kuwaasoo dhammaantood qurbajoog u badan, halka tirada musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenkana ay soo badanayeen 24-kii saacee lasoo dhaafay. Amniga ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana jira kulamo joogta ah oo magaalada Garowe ka soconaya, kuwaasoo saraakiisha ciidamada iyo guddiga amniga loo xilsaaray doorashada ay kaga arrinsanayeen dardargelinta sugidda amniga magaalada Garowe, maadaama caasimadda ay la circiirayso dad aad u tira badan iyo musharaxiin fara badan, kuwaasoo ka qaybgelaya doorashada madaxtinimada maamulka Puntland.
Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa ku dhawaaqay dagaal Shabaab lagula galo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow ayaa Baydhabo kasoo waramay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ballan qaaday in dhowaan uu qaadi doono howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna la isku furi doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee go'doonsan. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in uu soo arkay shacabka ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool, isagoona tilmaamay in uu wax badan ka qaban doono baahiyahooda ku aadan go'doonka ay ku jiraan shacabka ku nool deegaanada gobolka Bakool. Degmada Tiyeeglow oo ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool hadda waxaa gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dhowaan laga saari doono degmadaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab, howlgalna ay u qorsheeyeen, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaa nooga degsan qorshe ah inaan bilowno maamulka annaga diyaargarow la diyaargaroobo, ciidamada qalabka sido noocyadooda kala duwan, ciidanka Koonfur Galbeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaargaroobaan. Waxaan bilaabaynaa howlgallo lagu tagayo tuulooyinka, degmooyinka, jidadka lagu furaayo, meel kasta ay joogaan looga daba tagayo cadowga Shabaab insha Allahu. Howlgalladaasaa diyaar noo ah oo aan ku beegsanayno meel walbay joogaan inaan uga daba tagno. Ma dhici doonto hadduu Ilaahay yidhaaha mar dambe ciidankaana ah iyo shacabkaana ah dambe inay soo weeraraan. Ayagaan weerari doonaa, meel walbay joogaanna waa tegi doonaa insha Allah.
Hadalkan ka soo yeeray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa imaanaya isagoo maalin ka hor safar uu ku tegey degmada Xudur ee gobolka Bakool, shacabka ku nool degmadaasina ay ka codsadeen inuu isku furo waddooyinka deegaanada go'doonsan ee gobolka Bakool. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa isaga baxay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey inuu ka tanaasulay xubnimada xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee loo soo gaabiyey UPD, kaasi oo hogaamiye ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar soo noqday madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal gaaban oo uu soo saaray ayuu ku sheegay: "Waxaan caddaynayaa inaan ka tanaasulay xubnimada xisbiga Midowga iyo Nabadda iyo Horumarka ee UPD sababo aniga ii gaar ah oo aanan halkan ku xusi karin. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda, xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga oo aan si wanaagsan u soo wada shaqaynay, ahna saaxiibo igu qaali ah. Waxaan u rajaynayaa xisbiga mustaqbal wacan iyo horumar," ayuu hadalkiisa ku soo gaabiyey xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Midowga Horumarka iyo Nabadda ee UPD ayaa dhowaan lagu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona kolkaasi ay ku midoobeen xisbiyo kala duwan iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ahaa xogahihii guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoona qoraal uu soo saaray Facebookiisa maalmo ka hor uu ku sheegay inuu iska casilay xubnimada guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka kadib markii wareegto uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu kaga saaray guddiga isaga iyo laba xildhibaan oo kale ah Cali Cabdi Cismaan iyo weliba Maxamed Aadam Macalim.
Wafdiga dowladda Soomaaliya ay u dirtay dagaal beeleedka Galgaduud ka dhacay ayaa la sheegay in dalabaad ay wateen laga hor istaagay. Wafdiga uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ee u baxay dagaal beeleedka ka dhacay deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa in xalay ay ku hoydeen Cadaado kadib deegaano kale oo ay shalay gaareen, waxaana ay wararku sheegayaan inay ku hungoobeen dalabaadkii ay hor dhigeen beelihii dagaalamay. Wararka ayaa sheegaya in wafdiga laga diiday gogol deg deg ah oo ay u dhigaan dhinacyada dagaalamay iyo sidoo kale in lagu wareejiyo maxaabiis Itoobiyaan oo sida la sheegay lagu qabtay dagaalkii ka dhacay halkaas. Wafdiga oo weli maqan ayaa laga warsugayaa waxa ay ka yiraahdaan wixii u qabsoomay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in la baarayo askartii dishay guddoomiye ku-xigeenkii iyo degmada Matabaan. Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne warkan kasoo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga Cabdiraxiin Taakooy oo habeenkii xalay u warramay barnaamijka Xog Waraysi ee warbaahinta Kulmiye ayaa sheegay inay wadaan baaris lagu hayo qaabkii u dhacay dilkii maalintii shalay loo geystay gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan iyo qaar ka mid a ilaaladiisa.
Gaado u fadhiyey ayay ka kor dhaceen, mashaqadana saasay u dhacday. Marka insha Allahu tacaala dee baaris ayaana la wadaa, waa la ogaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo meeshaa raadkaas uu galo. Nimankaana talisya iyo ay ka tirsanaayeen, talisyada ay ka tirsanaayeen ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana hadda mataqaanaa hawshii annaga nooga sor dhuudhuuban oo umulisho ah, iyagaana mataqaanaa insha Allahu tacaala aan ka rajaynayna inay jawaab na soo siin doonaan.
Maalintii shalay ayay ahayd markii maleeshiyaad hubaysan dil ay u geysteen gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan xilli uu kusoo jeeday magaalada Beledweyne uu kasoo baxay degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dilkii dhacay maalintii shalay ayaa kusoo beegmaya xilli dadaalo nabadeed oo la doonaya in lagu qaboojiyo xiisada ka taagnay deegaana ka tirsan degmada Maxaas, iyadoo deegaanada lagu dagaalamay ay gaareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca si ay u kala dhexgalaan labada dhinac ee diriirtu ay u dhacaysay, siduu warbaahinta Kulmiye u xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Ciidankii Ahlu Sunna iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha iskugu tegey, labada ciidan dhexdooday degan yihiin. Wixii xabada ay u dhacayaan hadda waa joogsadeen. Ilaahay halkaa noogu celiyaanu leynahay. Wixii ka dambeeyana dee odayaashii waxa la isku haysta ama la isku dilaa ka wada hadli leedaa isku imaan doonta, kuwa Beledweyne jooga iyo kuwa Maxaas jooga iyo kuwa Guriceel jooga iyo kuwa Matabaan jooga ayaa inay isku yimaadiin inay ka wada hadlaan waxa la isku dilaa ahaan doonaynaa haddii Alla.
Cismaan Aadan Carays, Idaacadda Kulmiye, Beledweyne.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
UK iyo Faransiiska ayaa waxay kordhinayaan gaafureega iyo la socodka si ay uga hortagaan tirada sii kordhaysa ee qulqulka muhaajiriinta ee isku dayaya inay gaaraan Britain iyagoo la socda doomo yaryar. Xogayaha arrimaha gudaha Sajiid Javid ayaa sheegay in qorshaha ay wada gaareen isaga iyo dhiggiisa Faransiiska kadib markii ay telefoon ku wada hadleen. Lix nin oo muhaajiriin ah una dhashay wadanka Iiraan ayaa laga helay magaalo xeebeedka Dover la yidhaahdo ee ku taala Koonfur Galbeed England subaxii Axadda.
Hay-adda ka hortaga dembiyada u qaabilsan Faransiiska ayaa sheegtay in tiro hor leh laga hortagay xilli ay doonayeen inay uga sii gudbaan Ingiriiska. Master Javid ayaa waxa uu wajahayaa eedeymo ah in uusan adkeyn siyaasadihiisa ku aadan xakameynta muhaajiriinta. Waxaa jira kooxo daroogada ka ganacsada oo xiliyada qaar isticmaala dhabahan muhaajiriintu maraan, waana qayb ka mid ah arrimaha UK iyo Faransiiska ay doonayaan inay iska kaashadaan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Bangaladesh Sheekh Hasina ayaa mar saddexaad loo doortay xilkaas kadib doorashadii guud ee dalkaasi ka dhacday shalay oo Axad ahayd, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka dalkaasi. Xisbiga Sheekh Hasina ayaa helay 281 ka mid ah 350-ka kursi ee uu ka kooban yahay baarlamaanka dalkaasi, waana kuraas ka badan tii uu helay doorashadii tan ka horeysay. Mucaaradka dalkaas ayaa cambaariyey waxa uu ku tilmaamay doorashada khiyaaliga ah ee ay hareeyeen rabshado, handadaad iyo eedeymo ah in lagu shubtay doorashadaasi. Mucaaradka ayaa baarlamaanka ka helay 7 kursi oo keliya, waxayna codsadeen in doorashadu lagu celiyo. Waxaan ugu baaqaynaa guddiga doorashooyinka in si deg deg ah uu u laalo natiijadan khiyaaliga ah, ayuu yidhi Kamaal Xuseen oo ah hogaamiyaha mucaaradka. Waxaan dalbanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorasho cusub oo ay maamulayso dowlad dhexdhexaada, ayuu Kamaal hadalkiisa ku daray. Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo subaxnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khayaare waa naga intaa. Ciddii warkeen uu dhaafay radiokulmiye.com.
Halkani waa Wadani News.